Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa maxaabiista faraha badan ee Abiy Axmed laga qabanayo oo kordhaya. Maxaabiis hor leh ayaa odayga gacanta looga soo dhigay dagaal ka socda gudaha dalka Itoobiya oo sii weynaaday iyo duqeymo mar kale maanta ka socdo gobolada Amxaarada iyo gobolka Tigray. Waa falqeyn doonaa Isaias Afwerki oo sheegay in waqti kooban ay dowladdiisa horumar weyn ka gaartay dhanka ciidanka, taasoo wadna xanuun ku ah Abiy Axmed. Ayadana waa falanqeyn doonaa. Imaaraadka Carabta oo xaaladdu ay ku xun tahay, meel wax ka bilaabana garan la, maadaama meel walba ay markaas cagta saaraba ay soo xirmaysa. Sacuudiga oo dhaqaalo badan ugu yabo haya Soomaaliya si lagu horumariyo ciidamada qalabka sida, ayadana waa falanqeyn doonaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo weli qoorta iskugu jiro, xaaladooda aad u adag tahay, dagaalna markaas ku dhawaaqay, ayadana waa falanqeyn doonaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninka Abiy Axmed ahaa, xaaladda ayaa ku adkaatay, dagaallo culus ayuu galay. Dagaalada oo galana wuxuu la galay Amxaarada iyo Tigreega. Hadda waxaa lasoo qabtay Amxaarada 3000 in ka badan oo ciidan ah ayay soo qabteen. Waxyaabaha la yaabka leh, inta dhexda looga baxo markay ciidankan soo galaana kor laga hareerayna, mikrofona la qaadana, ciddii isdhiibi weyso barteeda lagu toganaa laleeyahay. Xaaladda jaxwareer ah. Bal ninka hadda Amxaari ciidankiisa qabqabanaysa ee dhahayo waxaan u socdaa dagaalka wadamada deriska aan u socdaa, ciidamadiisana waxaa qabsanaya jabhad gudaha dalka Itoobiya ka dagaalanta. Marka hadda dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socdo Gondar iyo aageeda, xaaladuna waa jaxwareer. Abiy marka maxaabiistiisa waa sii kordhaysaa, dhimashadii dhaawac uu kusii kordhayaa, duqeymaha oo meelaha ka sameynaya wax micno waa sameyn waayeen. Dhanka kale gobolka Tigreega dagaalada ka socda iyana dhanka waqooyi ilaa iyo hadda xaaladdu way adkaanaysaa. Abiy marka wuxuu ku tashanayaa in Imaaraadku taageero siiyo, in Imaaraadka dhaqaale siiyo. Dagaal markii la gelayo wax sahla ma ah. Hadda Maraykanka iyo Iiraan maxay u dagaalami lahayihiin? Waxay og yihiin qarashaadka iyo dagaalka iyo dhibaatada laga marayo og yihiin. Dagaal wax sahlan ma ah. Halka mar aad dagaal gasho intaasoo milyan oo doolar ayaa khasaaraysa. Marka inaad iska dagaal gasho wax fudud ma ah. Abiy isagoona dhaqaalahaysan, horumar kala gaarin, ciidamada tababar uu ku dilay ayuu wuxuu rabaa dagaal inuu geliyo. Dagaalka waxaa loo baahan yahay saad, ciidan, dagaal, xabad joogta ah, dhaqaalo badan, wax walbaa loo baahan yahay. Marka wuxuu u malayaa dagaalka iska gal. Abiy dagaal oo aqliyadiisa haynin, qorshihiisa haynin ayuu iska galay. Waana midaas hadda midda jabhadaha ay lafaha u agdhigayaan, ciidamadiisana usoo xirxirayaan. Midda kale gobolka Tigreega guul weyn ayay ka gaareen nimanka Tigreega, maadaama ilaa 17 magaalo ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen. Abiy Axmed gacantiisa waxba kuma jiraan hadda. Gobolka Tigreega waa laga sii sifeynayaa, gobolka Amxaarada waa laga sii sifeynayaa, meel oo maanta wax ka bilaabo ma garanayo. Ciidankiisana hadda wuxuu isugu geeyay gobolka Canfarta oo raba halkaas inuu Eritrea ka weeraro. Eritrea halkaas way xirtay, aageeda oo xiran yahay, hawada oo xiran tahay, meel kasta qalab casri ah dhigatay ee kala socoto dhaqaaqa. Markaas hadii lacala Itoobiya isku daydo inay soo gasho, weliba ciidamo ee dhowr iyo toban kun gaaraya oo Eritreyana ayaa gudaha dalka Itoobiya ku jiro oo meel walba difaac ka xirtay. Marka Abiy sida wax u rabo dadku way garan laayihiin. Dagaalaan galayaa, waxbaan soo qabsanayaa, badayaan keensanayaa, intaan ka boodaa, koofid xuno calal ah oo inuu sac ruuga umalays oo madax ku wata daraad. Markaasuu leeyahay Itoobiya bad way helaysaa, guusheedu waa socotaa, isbedelaha ku imaanaya, xaalad 130 milyan waxaa waaye way guulay gaari doonaan, waxyaabo aan micno lahayn. Marka xaaladii odayga halkaasay maraysaa, ishaana ku hayn doona meesha wax marsiiyo. Isaias Afwerki wuxuu sheegay in maxaa la yidhahdaa dalkiisa oo sanadka hadda u dambeeyey horumar badan ciidamadiisa ay gaareen, tababaro ay qaateen, diyaargarow weyn ay galeen, haddana heegan buuxa ay yihiin, cadowgoodana iska celiyaan. Arrintaas waa arrin wadna xanuun ku ah Abiy Axmed. Eritrea ciidamo u tababarmeen, Eritrea guul gaartay, Eritrea dhanka ciidan ka fiicnaatay, waxaasoo dhan waa wax wadna xanuun ku rida Abiy Axmed. Abiy marka muxuu ku tashanayaa? Imaaradow kaala wax isii, Ruushow kaala wax ideymi, hebelow kaale waxay soo gaarsii, wax dagaalaan geli rabaa. Erdogan oo tag maalin dheer u yimid, xeerniyo dagaalaan geli rabaa, wax igu waxay taakulay xeerniyo dagaal aad galayso, ani mar dambe kugu caawinaa ma jiro. TPLF aan shalay la dagaalamay, waxaan natiijo ka gaartay male, bartii aad ka miistay, haddana sidoo kale rabta inaad u dagaalanto. War iska daa dagaalka, faraha ka qaad. Wadamadan dariska badan idinka doonaan dhahay iska daa, Somaliland aqoonsanaysa iska daa, waxaana ku dhex meereysanaysa faraha kala bax. Imaaraadkii ku waalin. Xaaladdu marka masaalan meel xun ayaa xaaladda ka maraysaa Abiy, xaaladda ku adkaatay, nafta ayaa ku dabar yar. Halkaasaan rabnaa inuu markaas Abiy Axmed ka sii miiso, maadaama dulmi badan oo dadka Soomaalida iyo wadamada dariska u geysanayo inuu dhibaatada gaarto waa loo baahan yahay. Waan arki doonaa Itoobiya dagaalkeeda ahliga ee socdo meesha uu ku dambeeyo, halkan ay ku daawan doontaan. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in dhaqaalo badan ay markaas siinayso dowladda federaalka Soomaaliya si loogu horumariyo ciidanka, ciidamada qalabka sido, in tababarkooda la saxo, in maxaa la dhaqaalahooda iyo miisaanadooda kabkooda ay Sacuudiga bixiyaan. Waxyaabo fara badan ayay markaas Sacuudiga ay sameynayaan in Soomaaliya 200,000 ciidan loo tababaro oo kalsooni ay isku qabaan wadankooda ay amnigooda ayagu sugtaan ayaa markaas la diyaarinayaa. Waxaa la diyaarinayaa deegaanka Cadale, waxaa lagu tababaraya ciidanka cirka, ciidamada badda la tababaraya ayagana.
Kadibna waxaa la samayn doonaa doomo dheereeya oo casri ah iyo maraakiib xeebaha Soomaaliya lagu waardiiyey ayaa Soomaaliya ay heli doontaa. Howlaha soo socda howlo yar maaha. Marka cadowga Soomaaliya dhulka ka hoos ayuu geli doonaa. Halka xaaladda ku socoto arrin sahlan ma ah. Soomaaliya 27 diyaaradood hadda ay u taagan tahay, maxaa la yidhahdaa, elboorkeeda taagan tahay, waa mid weyn oo guul ah oo taariikhi ah. Kuwo kalena waa usoo socdaan. Soomaaliya ilaa 40 diyaaradood ayay yeelan doontaa sida la sheegayo bisha Abriil intaan la gaarin. 40 diyaaradood oo Soomaaliya leedahay oo noocyada kala duwan dagaalka ah. Marka Soomaaliya howlaheeda halkaas ay marayaan, isbedelkaasa socdo. Ninkii Abiy Axmedna waxaan wuu ku xun yahay. Soomaaliya horumarayso, hub helaysa, Sacuudiga taakulaynayo, ciidamo loo tababarayo, waxaasoo dhan wax u fiican maaha. Ninka Cabdiraxmaan Cira asagana halkaasuu ku oynayaa, aan ooya albaabada iyo xira ayuu maraya, meel uu wax ka bilaabo iyo meel wax u socodsiiyo ayuu la'yahay. Shalay wuxuu lahaa maxaa anaga markii oo Muuse Biixi joogay, war waxaan lama keeni kara ajaanib gudaha Somaliland, macquul maahan, dadkeena waa in dhaxaltooy uga tagnaa, suuragal maaha, waxaasuu dhahay. Haddana asaga yaa keenaya wixii ajaanib iyo wax walba socdaba, kaalaya qaata dalkan, maxaa la iskala wareega Somaliland inta maxaa la yidhahdaa Soomaaliya qayb ka mid waaye, laakiin iskala wareega intii maxaa la yidhahdaa annaga aan ka talino qaata. Halkaas xaaladiisu maraysaa. Waana arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan, howlahaas daba joog ee socda iyo guusha la kala gaaro waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka Imaaraadka Carabta, Imaaraadka waxaa kusoo yaraatay adduunyada meel uu wax ka bilaabo, meel uu wax la aado, dagaal ciduu la galo, cid kastoo dagaal la galay iyo meel kastoo soo xirxiray waa laga soo furfuray. Sacuudiga Turkiga ka furfuray. Marka wuu yaabay Imaaraadka, wuxuu yidhi sida degdeg ah aad adduunyada ugu guuldareysatay maxay tahay? Wuu yaaban yahay. Moogta awal waa laga aamusnaa wuxuu sameynayo oo inkiri jiray. Markii laga hortago maxaa la yidhahdaa Jaamacatul Carab oo la eedeeyo oo wadan eedeeyo, wuxuu dhihi jiray maya, waa laga been sheegaa, Imaaraadku waxa shaqo kuma leh. Howshiisana hoosuu ka watay, ilaa waa nin dulmi iyo dhibaato usoo jeeda Imaaraadka Carabta. Marka hadda guuldaraa meel kasta kasoo food saartay, odaga jab weyn ayaa soo gaaray Imaaraadka Carabta ahaa wixii oo markaasi sameynayeen everywhere. Inta kale madaxweynahooda yaaba hadda laysku haystaa oo ninkii meeloo jaani cirib dhiga lama hayo, nool iyo geeri laguma hayo. Xaaladda halkaasay u maraysaa. Marka ishaan ku hayn doonaa Imaaraadka guuldarada isdaba joogga ah ee soo gaartay waa mid markaasi dadka Soomaalida dadkooda uu dunida muslimka ay aad ugu farxeen, iyana war waxaan Ilaahay ha jabiyo, dhibaato badan ayay noo geysteen, dulmi badan ay naga geysteen. Waan arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan iyo xaaladda sida ay noqoto. Imaaraadka inuu soo fashilmay oo adduunku soo fashilmay ujeeda. Mar haddaa adduunka ku amar taaglayso, in yaroo dhaqaale intaa hesho aad iswaalwaasho, mar meel lugta aad ku taagto, maalin maalmaha ka mid ah yowm min al ayaam waa fashilmaysaa, ceebtada banaanka imaanaysa, wixii aad samayn jirtay iyo dulmiga geysanaysay, dhiiggii aad waddamada ka daadin jirtay, wixii dhan waa soo baxayaan. Markaas adduunyada kugu yaryaraanaysaa. Hadda waa ninka waa 64 sano jir, 3 sano iyo bar ayuu hayaa xilka. Ceeb iyo waxaa loo soo jiiday Imaaraadka iyo fashil, howlo badan ayuu markaas odaga lagu halagalay. Haddii aan tagno dhanka iyo Hemaal iyo xaaladihii ugu dambeeyey Salal iyo Awdal, weli xaaladooda way taagan tahay. Aagga Hemaal, Jedhi, Cabdiqaadir ilaa Xariirad intuu dhexeyso ciidamaha lagu sii guraya. Waa dagaal cusub iyo diyaargarow hor leh ayay labada beelood sameynayaan, waana arrin markaas halisteeda leh. Waxaan isleeyahay hadday sidaas wax u socdaan waa mid markaas keenaysa dagaal kale inuu soo laabto oo Ciise iyo Samaroon isku fara saaraan. Ciise iyo Samaroon maxaa ka dhexey u dagaalamayaan? Cid garanaysa ma jirto. Ilaa iyo hadda waa dagaalamayaan, hubka waa wataan, waxay leeyihin waa qoloba qolada kale isha ku haysaa. Haddana waxa waye waxay u dagaalamayaan lama garanayo. Waxaan leeyahay labadaas beelood in laga hortago dagaalkooda way fiican tahay, sababtoo hadda ayay qabasho leeyihiin. Dadka hadda ay iska laayeen kuwa aan ahayn oo ka tiro badan ayay iska layn doonaan. Intii qaxda in aan ahayna qaxi doonto, kuwo kaloo fara badan ayaa markaas adduunyada ka tegi doona. Hadda ha laga hortagaan dhihi lahaa. Weliba ogaasyada ayaan aada saaray aniga, labada ogaas ee labada beelood ayaa dagaalkan joojin karaa. Wixii wada hadala iyo wixii heshiisana waa la heshiin karaa, laakiin waxaa ka fiican in dadka isku soo dhowaadaan, fitnada la iska daayo, dagaalku dhammaado, kadibna la yidhaha war maxaan isku haynaa, waxaan isku haynaa ciddii gardaran Soomaalida aan gar dhigano, ana kala bixiyaano. Haddii Samaroon gardaran gacanta ha laga qabto, haddii maxaa la yidhaha Ciise gardaran gacanta ha laga qabto. Marka undur aqoonka oo daaliman oo madluuman. Marka waxa waaye ma ahan wax maxaa la yidhahdaa wax sahlan ma ah. Xaaladdu meesha ay marayso waa meel aad u halisa. Dad walaala laysku fiirsanayo maanta. Soomaalinimadii aawe, dad jaceylka aawe, darisnimadii aawe? Meesha waa laisku dadkan walaalaha isdilaya, maxaa la yidhahdaa ma laysku fiirsana? Wax saxa ma ahin. Soomaalinimadu ha shaqeyso, sidii dadkaas lagu heshiisiin kara ha la galo falankeeda. Jabuuti hadday ahaan leed, dowlad deegaanka hadday ahaan leed, Somaliland hadday ahaan leed, dowlad Soomaaliya hadday ahaan leed, nin walba karaankiisa inta uu ka awoodo ha ka joojiyaan dhihi lahaa. Halkaasna lagu soo gabagabaya dagaalada. Xaaladda meesha ay ku dambeyso iyo hadda xiisada taaganna mar walba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Adigana fikirkaada ka dhiibo sida loo joojin karo colaadda ka socota gobolada Salal iyo Awdal. Wixii kasoo kora barnaamijyahaas oo dhan halkan ku daawan doontaa barnaamijka Garee Meel Fog Gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.